Dhallinyarada Hargeysa ee rag iyo haweenba leh oo si gaar aan u salaamayo oo madasha soo buuxdhaafiyey. Madasha waxaa ku sugan madaxdii qaranka, guddoomiyayaashii xisbiyada, wasiirkii arrimaha gudaha, xildhibaanadii, qoyska Mooge, walaalka Cabdikariim maayarka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Halkan in badan baa laga hadlay oo taariikhda mu'alifka, macalinka, mujaahidka intaba laga sheekeeyey. Nuuraddiin baa si cajiiba uga sheekeeyey, oday Dacar adeerkayana uu ka sheekeeyey, Calina uu ka sheekeeyey. Anuu kama eegayo angle-ka macalinimada, angle-ka fanaannimada, angle-ka mujaahidnimada. Ani Maxamed Mooge wuxuu igu suntan yahay angle saddexdaaba ka duwan. Wuxuu ka mid yahay runtii dadka habeenkii markaan seexanayo su'aalo badan aan iska weydiiyo noloshiisa qaabku wuxuu uga bedelay. Maxamed Mooge, sida barta ku qoran, wuxuu dhashay 1944-kii, wuxuuna dhintay 1984-kii. 40 sannadood buu noolaa Maxamed. 40 sannadood ayuu taariikh caawa 37 sanno kadib geeridiisii malaayiin qof oo Soomaalidii magaciisa taqaano oo innagoo kale magacii duwan aynu xusayno uu ka tegay. Maxamed Moogaani wuxuu ku qornaa hogaamiyaashan ku daydo. Waxaanu ku jiray category-ga la yidhaahdo transformational leadership, hogaamiye ilaalin leh oo mustaqbalka sawiri karaya. Maxamed Mooge wuxuu sawirayay, uu la hadlaya Hargeysa. Riyadiisii waxay dhashay inankiisii maaya inuu Hargeysa maanta ka yahay. That is the leadership. Hogaamiyuhu waa ninka qab kale ee diidi karaya bahdilka, waa ninka aan ka boqonaynin dhadhamiyo dhuuni maalimadii inuu dhinto. Waa kan Dacar ka sheekeynaya Siyaad Barre oo sanka taagaya, ninka intuu u yeedhay kuuhi, "Waar nagala tag waxaad waddo," isagoo inan yara ee hamiga intuu xambaaray kayn galay ee noocan maanta nolosheenna ah qori u qaato, qalin u qaatay oo maskax iyo maalba ummaddiisa geliyo. That is the leadership. Hogaamiye waa hogaamiye V8 wato eesiyadu ku baxayaan ee waa hogaamiye u dhinta ummaddiisa weyn. Aniga kaalintaasuu igu jiraa. Waxaanu tusaale u yahay malaayiinka kale ee dhallinyarada ah ee isbeddelka doonaysaan iyo Cabdikariim isbeddelka naga filaysay dadkaan ugu dayna. Waa caawa madasha waxaa iskale Cabdikariin Axmed Moogaale. Waxay micno u samaynaysaa inuu halgan dhiig iyo dheecaan iyo dhallinyarnimo uu waalidkii ku waayey inay midhahay uga tageen ay dadkiisii jecel yihiin, inay caawa reer Hargeysa hooyiyo aabba Cabdikariin u yihiin oo kaalintii Maxamed Moogaa u galeen ayaa caawa micno Cabdikariin ugu samaynaysa. Family-ga reer Mooge markaa fadhiya, ilmo Mooge ay ka mid yihiinna, taariikhdii iyo geedkii iyo quruxdii qaranka u beeray weli ka caawa arsanay. Maxamed wuu nool yahay oo malaayiinkaa idin yimid baa weli aragta maskaxdooda ku jira, idinkuna taa ku biyacada. Waxaan isleeyahay aad ku gebagabaysid caawa dareen gaara inay Cabdikariin u samaynayso. Walaalka uu qalbi jilicsan yahay waan ogahay. Marka Cabdishakuurna bilowga wuxuu idhi Maxamed Kaahin baa 500 qaatee. Dee Maxamed Kaahin 4 sanana wasiir buu ahaa. Annaguna iminka mushaharkii aanu ka bixinaa waa kuwa nala meeraysanay baarlamankii fadhiisinta.